Garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow Stadium Exconis ee degmada Cabdicasiis waxaa lagu soo xiray tartanka ciyaarta finaalka u dhexeysa degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, duqa caasimadda Muqdisho, ana gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, xubno ka socda golaha wasiirada, guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood, bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasoo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Ciyaartu waxay ahayd mid markaasi u dhexeysay dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir, hase yeeshee fiinaal ahaan ay isugu soo hareen Shangaani iyo Cabdicasiis, iyadoona guusha hadda ay la hooyatay degmada Shangaani oo Cabdicasiis kaga badisay 2-0. Waxay ahayd ciyaartu mid xiise leh oo markaasi dadyow kala gedisan ay soo buuxdhaafiyeen garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow Stadium. Markay soo idlaatay ciyaartaasi, waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse.
Kooxda degmada Shangaani ku guuleysay koobka degmooyinka iyo kooxda jegada labaad ee gashay ee degmada Cabdicasiis. Runtii waa dareemi karaa cayaar finaal markaa uu soo baxda lagaa guuldaraysto. Waxaan leeyahay reer Cabdilcasiis, sanadka dambe insha Allah hadduu Ilaahay raada kulanku waxaan leenahay hambalyo.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dhankiisa hadlay ayaa degmada Shangaani ugu hambaliyeeyay guusha ay gaareen, waxaana uu sidoo kale degmada Cabdicasiis ku ammaanay sida wanaagsan ee dhankooda ciyaar wanaagga u muujiyeen. Sanadaha kale ee soo socda ayuu u rajeeyey guulo intaas kasii badan. Waxaana isagoo sii hadlayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu markaasi tacsi u diray ehladii qaraabadii ay ka baxeen. Allah u naxariistay dadkii dhowaan ku dhintay qaraxii ismidaamintaha ee ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Jalaatada Vino ee ku taalla wadada Gasheela Boorka.
Waxaa maanta farxadii ah inaan ka qayb galo ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo kooxda Shingaani. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa kooxda kaalinta labaad gashay ee degmada Cabdilcasiis. Sanadka dambe waxaan u rajaynayaa kooxda degmada Cabdilcasiis inay kaalinta koowaad gasho. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro shilkii maalin dhoweed ka dhacay maqaayadda Davina ee nambar 4 ku taallo oo ay nooga geeriyoodeen dhallinyaro aad noogu culus, kana mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax u soo bartay dalkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janna siiyo, kuwa xanuunsan oo dhaawacu ka soo gaarayna Ilaahay uu si dhaqsile noogu soo bogsiiyo. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Shangaani ayaa noqotay degmada ku guuleysatay tartanka ciyaaraha ee markaasi u dhexeeyey 17-ka degmo gobolka Banaadir, iyadoona Cabdicasiis ay kaga adkaatay 2 gool. Faadimo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.